الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Mar labaad, mar saddexaad, kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay waxaan ka baryaa bishaan bisheeda inuu na gaarsiiyo.
Anugu horta run ahaantii waxaan ka imid maaragtay dhinaca Ingiriiskan ka imi. Marka dee aad baan ugu faraxsanaa. Sanadkii horena waa joogay, sanadkanna waa joogay, sanadkii ka horreeyena waan joogay.
Xisaab ma lahan, markasta masaajidkan ku tukada, masaajidka weyn ee Cali Jimcaale.
Carruurtayda iyo xaaskayga iyo waalidkay waxaan leeyahay si gaar ayaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid nabad ku ciida.
Halkan oo ah gudaha Masjid Cali Jimcaale ee degmada Waaberi, waxaa labada ragcadood ee salaada Ciidulfidriga ku oogay boqolaal shacab ah, kuwaasoo ka kala yimid degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Dadka sida gaarka ah halkan salaada ugu ogay ayaa waxaa iskugu jireen caruur, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa xusid mudan in sidoo kale halkan dadka shacabka ah ay kula tukadeen mas-uuliyiin xilalka haya dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana halkan la isku dhaafsaday fariimaha ciidda iyo farxadda maalinka koowaad ee Ciidulfidriga. Qaar ka mid ah shacabkii halkan salaada ciidda ku tukaday ayaa la hadlay SMS TV, iyagoona saaxiibadooda, ehelkooda iyo qaraabadooda iyo dhammaan dadka Soomaaliyeedba la wadaagay farxadda ciidda.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nabad noo lahaado, cafiskuna inuu badnaado sida ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay wuxuu ku manaystay dhul aad u weyn oo runtii qani ah oo ay caalamku indhaha ku hayaan oo aan gaajo lahayn haddii tacab la galo. Waxaan walaalaha muslimiinta ay meel kastay joogaan leeyahay marka mar labaad, mar saddexaad, kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay waxaan ka baryaa bishaan bisheeda inuu na gaarsiiyo, sanadkaas sanadkiisa inuu Ilaahay fadligiisa iyo bisha fadligeeda inuu lagu gaaro, dalkoo nabad iyo annagoo nabad, insha Allahu tacala bidnaa karim.
Xildhibaane, maxay kaaga duwan tahay ciidan ciidihii kale?
Runtii wallaahi waxay ka duwan tahay, waxaan dareemayaa reereyn iyo waxaan dareemayaa bil Ramadaan oo aad iyo aad u qiimo badneed oo runtii Ilaahay nagu manaystay ayaan u dabaaldegaynaa. Waajibaadkaan soo gudanay waa farxad weyn shacabka Soomaaliyeed oo maanta hal mid hal mar wada ciiday, hal marna wada soomay. Runtii waa waxa lagu farxa weeye, insha Allahu tacala bidnaa karim.
Markaad aragtay dareenka iyo shacabku say farxadda u wadaagayaan, ma jirtaa erayo aad ku cabiri lahayd?
Runtii waxaan leeyahay waan ku cabirayaa inaan bislaanay oo aan runtii barannay, aragnay dal jecel inay Soomaalidu Ilaahay uu ka dhigay ayaan dareemayaa.
Qoyskii iyo asxaabtii iyo xaasaskii maxaa leedahay?
Kullu caam wa antum bilkhayr baan leeyahay. Waxay ka mid yihiin shacabka aan salaamayo, ooriyaasha, awlaadda, asxaabta kulli. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr.
Walaalaha muslimiinta meel walba ay joogaan, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay waxaan ka baryayaa in sanadkan sanadkiisa Ilaahay barwaaqo uu nagu gaarsiiyo. Waxaan u hambalyaynayaa islaamka oo dhan meel walba ay joogaan, meel walba ay macnaha maaragtay maantay waxaa noo farxada inaannu maaragtay ciideennii farxad ku dhammaysannay. Waxaase maaragtay kaloo farxad gooniya iisii ah maantay inaan maaragtay ku ciiday masjid aad u qurux badan oo sanadkii horena waan ku dukaday, sanadkanna waan ku dukaday.
Bishii barakaysaneed ee Ramadaan baa laga soo baxay. Dabcan xaasaskuna intii bishaas lagu jiray door muhiim ayay.
Waxaan leeyahay horta Ilaahay maaragtay ha xafido iyaga iyo ubadkoodaba. Sida aad sheegtay, waa si macnaha farxad iyo wanaag ku jiro ayay maaragtay u soo qaateen waqtigoodii maaragtay bisha Ramadaan, sambuuskii maaragtay, kackacii, wax walba maaragtay, maasha Allah. Aad baan ugu hambalyaynayaa maaragtay meel walba ay maaragtay joogaan dumarkeenna Soomaaliyeed.
Farxad maadaama ay tahay maalinkii koowaad ee Ciidulfidriga, ma jirtaa erayo aad ku cabiri lahayd farxadda ciidda?
Wallaahi farxadda ciidda dee waxaan ku cabirayaa Ilaahay hadduu amnina siiyey, muhiimka ugu horreeya horta waa amni. Amnina waannu haysannaa magaalada Muqdisho, alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iskale. Anugu horta run ahaantii waxaan ka imid maaragtay dhinaca Ingiriiskan ka imi. Marka dee aad baan ugu faraxsanaa. Sanadkii horena waa joogay, sanadkanna waa joogay, sanadkii ka horreeyena waan joogay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay nabadda ay Muqdisho ku maaragtay taamayso, aad baan ugu faraxsanahay.
Guud ahaan familkayga waxaan leeyahay oo ugu horrayso hooyaday, ciid mubaarak. Sidoo kale carruurtayda sanadkan naga maqan oo aanan la ciidin, ayagana waxaan leeyahay iyo xaaskayga, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr, taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal, nabad ku ciida insha Allah. Dabcan waa maalin ciideed, waa maalin qurax badan, erayo u kooban oo lagu cabiri kara ma lahan, laakiin waxaan leeyahay ummadda muslimiinta iyo guud ahaan ereygan ku cabiraya waxay tahay waa maalin weyn.
Si wanaagsan ha loo ciida, Ilaahay dalkeennana barwaaqaha inooga dhiga. Aad iyo aad aa umahadsan tahay idinkoo fursaddaanna siiyey telefishinkan caalamiga ah. Guud ahaan carruurtayda iyo xaaskayga iyo waalidkay waxaan leeyahay si gaar ayaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid nabad ku ciida.
Waan faraxsannahay, aad iyo aad aan faraxsannahay. Inta maanta ciiday aan ku jira dadka farxay waa kaas. Waxaan leeyahay inta muslimiin kulli, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Saaxiibteyda waxaan leeyahay, exteedaan leeyahay ciid wanaagsan.
Shucuurteeda ma soo koobi karo. Muddo 16 sano ah waa marka ugu horreysan ku soomaayo waddanka, waana marka ugu horreysa masaajidkan imaanayo. Marka Ilaahi subxana wa tacala waxaan ka rajaynaya amniga waddanka dhammaantiis inuu kordhiyo. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa familkayga dhammaantood, anoon kala reebaynin, magac kuma soo koobi karo. Marka waxaa ugu horreeya walaalkay Ibraahim Maxamed Muuse, Nasre Maxamed, maxaan ku idhahdaa, Cabdalle, Sacdiyo, dhammaan ayaan iyo dhammaan adeeryaal, habaryaal familkooda salaamayaa.
Wanaagsan ayaan ku leenahay annagana, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Aad halkan ciid wanaagsan ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay dhammaan faamilkayga, asxaabteeda, qaraabadeeda. Waxaa dhihi lahaa aabbahay macaan Axmed Cabdi Cabdulaahi iyo hooyaday Shariife Maxamed Cali. Walaahi iidii u horreysay eed jaam zaa'id iyo waxaa ujeeda zaxmad zaa'id aa ujeedaa. Marka waxaa leeyahay alxamdulilah, horta waa iidii u horreysay aa ku dugtay, markii u horreysana aa imaado waaye. Walaahi farxaddeeda waxaan ku cabir lahaa bisha Ramadaan oo si nabadna usoo dhammaatay, si nabad aa ku iiday. Laast sanadkeen form four ahay, alxamdulilah. Waxaan rajeynayaa guul iyo natiijo qurux badan.
Magaalada Muqdisho ayaa maanta si weyn looga ciiday, iyadoona boqolaal shacab ah ay halkan oo ah Masjid Cali Jimcaale ee degmada Waaberi ay salaada ciidda ku oogeen. Waa maalinkii koowaad ee Ciidul Fidriga. Shacabka Soomaaliyeed oo 29-kii bisha barakaysan ee Ramadaan soo soomay ayaa waxa ay wadaagayaan farxadda ciidda.
Waxaan rajaynayaa ciidan ciideeda kale inaan barwaaqo iyo bashbash inaan ku gaarno.
Waa tahay, ciid wanaagsan ayaan anugu ku leenahay. Ma jira qof si gaara aad u leedahay ciid wanaagsan?
Waa jira qof si gaar aan dhahay ciid mubaarak, hooyaday macaan ciid mubaarak aan leeyahay iyo aabahay iyo dhammaan familka iyo abtiyaashay.
Waa tahay, Masjid Cali Jimcaale ayaad salaada ku tukatay, laamaha amnigana waxay sugayeen amniga. Bal ka waran amniga sida loo sugay?
Maasha Allah, laamaha amniga waa ku baraarujinaynaa sida amniga u sugeen, u xasiliyeen. Dhammaan aan ma filaynin intaas boqolaal dhowr milyan inay Masjid Cali Jimcaale kusoo tukatay. Sida laamiyaha amniga si u sugeen oo ammaanka si u xasiliyeen, nidaamka kala dambeynta dhammaan waxaa u mahad celinayaa team protocolka oo Masjid Cali Jimcaale si u nidaamiyeen.
Iyo hooyo iyo eedo iyo abareer iyo areer iyo abti, waa ciid Wanaagsan.
Ciid mubaarak. Meeqa heshay maanta? Ciid mubaarak meeqa heshay? Yaa?
Shan.
Waxaa xusid mudan in meelaha kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool salaadaha ay ku tukanayeen in ciidamada amnigu ay kaalintaada qaadanayeen ayna sugayeen amniga. Ciidamada ayaa waxa ay amniga magaalada Muqdisho si weyn u adkeeyeen, iyagoona ka shaqaynayay sidii shacabka magaalada Muqdisho ay farxad ugu ciidi lahaayeen. Sidoo kale intii aan halkan ku sugnaa, waxyaabaha ay indhahaygu qabanayeen waxaa ka mid ahaa in laamaha amnigu ay shacabka u muujinayeen naxariis iyo galgacal, ayna la wadaagayeen maalinka koowaad ee Ciidul Fidriga farxaddeeda. Cabdinuur Bashiir Cali, TV-ga SMS, Muqdisho, Masjid Cali Jimcaale.